War soo dhowaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Awoodda Ilaaha iskale oo maanta na siiyey khawaariijtii aan ku gumaadnay oo aan ku tirtirnay oo iyakoo mishinkii ugu weynaa fulin raba inta laga warhelay, sirdoonka ka warhelay, lagu gumaaday meeshii ay joogeen iyo wax alla waxay wateen, wax alla waxay wateen yaa iyakiiba. Maanta war baan idiin hayaa, kii ugu muhiimsanaa idiin hayaa. Qof walboo soo gala oo xil guntada garabkiisa, like-ta hadduu la dhaafo oo share-ta la dhaafo oo meel walba inuu geliyo la dhaafo, adeero macaano, ilama jirta hadda khawaariijtaa la jirtaa. See kaa noqota? Ilama jirta aniga khawaariijtaa la jirtaa oo dadka Soomaaliyeed lama jirtid oo dhulka aan xoraysanayna lama jirtid. Ku dhufo meel walba. Saakay waa berigii meel la yidhaahdo Mukayle oo Hiiraan hoos tagta, Buulo Bardana magaalo hoos tagta ah oo Buulo Barde hoos tagta oo Hiiraan ah, ayaa waxaa laga war helaa afar gaari oo qaraxa iyo ciidan tiro badan oo afar gaari oo qaraxa meesha ku haysta iyo xere ay ku jiraan asirdoon ka soo war hela. Nimankii Danab aha way shaqaysanayaan ayaantan iyo Niso. Afartii baabuur markii laga war helay, alaabtii yareeda loo wacay: "Halow, halow, halow, halkaas Mukaylaa la yidhaahdaa, xeradaasi ku jiraan, intaasoo mitir wey, intaasoo mitir isku jiraan." Waa lala dhaca. Afartii baabuur oo qaraxa aheyd oo ummadda Soomaaliyeed ay u rabeen, afartiiba meeshay ku qarxeen. Hal nin kama fakan. Hadda waa hal qof iska daa dhaawac, say dadka u googoyn jireen u googo'een. Tirakoobkooda iyo xisaabtooda cid wax ku falaysa male, laakiin intii meeshaas joogtay oo mishinka markay qaraxa sameeyaan inaan wax weerarta rabtay iyo iyakiiba hal nin kama harin. Ciidankan meeshaan jooga marka afarta baabuura, aniga xogtiisoo dhan ayaantaan laysiinayay. Ciidankan waxay rabeen intay wax qarxiyaan Buulo Barde ama meelahan qarxiyaan, ciidan lasoo dheelmayo oo luuqluuq ku soo socda in wadda loo furaa la raba oo dadka la kala waabsho oo magaalo laga oohisiiyaa la raba, ilin laga keeno Hiiraan ka mid a aa la raba. Miday taa ma aqaan, laakiin afartii baari gaari iyo ciidankii aana dhihina qawaariijtii la joogtay hal nin kama fakan. Saakay digaday ku noqdeen, eber ay noqdeen. Dhanka kale waxaan kuu hayaa qawaariijtii oo intay carartay oo Dhuusamareeb xaggiisa ka carartay, isugu tagtay Caws Weyne iyo Cali Yabaal meel yidhaa agtiisa, soo laabatoo taagan caawa. Waxaan dufaacanaynaa meeshaan la yidhaahdo Galhareeri, meesha la yidhaahdo iyo Ceelbuur aan dufaacanaynaa iyo Xiindheer, saddex meelood. Xiindheer waa yaryihiin, laakiin Ceelbuur iyo Galhareeri yaa fadhiya oo hadda la iisoo sheega. Marka nimankaa islahaa woo horay baxsadeen oo waa gudbeen oo xaggay ka wareegteen. Mahad Karatayna waa fadhiyaa, Cali Dheerena waa joogaa. Bal warkaas meel iga qorta caawa. Mahad Karate iyo Cali Dheere haddii caawa la duqaynayo oo dowladdu rabta inay wax duqayso oo la rabo labadaasna in la cuno, Galhareeriyay joogaan. Ama boholaha ku jireen, ma sheegi kara aniga, ama boholaha ku jireen ama guriha dhex jiifeen, laakiin waa hubaa 100% waxay joogaan Galhareeri. Haddii dowladdu ayba rabtaba inay dadkaas cunto, waxay taagan yihiin waxaan ka dufaacaynaa mawjadaha soo socda Xamar ka yimid oo Shabeellada Dhexe soo dhaafoo Galgaduud ku dhex jira iyo mawjadahan kaleoo Galgaduud iyo Mudug ka soo socda aan dufaacaynaa ay taagan yihiin. Xaniya badanaa, xaniya badanaa, xaniya badanaa. Maxil guntada Facebook ka hadlaaya, aniga yaa isku dhuftaba maanta, xabad suugaan isku dhufta. Xaniya badanaa nimanku, xaniya badanaa. Waryaaya, anigu waxaan rabaa inay waxayn ka cayntaanaan rabaa, because raggii isdhiibay, taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed wuxuu yidhi, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yidhi, ninkii isu soo dhiiba oo intaysa bahashu bilaaban isu soo dhiiba, $10,000 oo amaalmarina waa igu leeyahay, waana la qalabayn doonaa, lamana dili doono, lamana silcin doono, yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda la magacaabay. Inaad maa ka gaartid $10,000 ma iska qaadatid? Maxaa dhimasho ku falee? Xoog maa lagugu haystaa? Inaad yaro iscaymi dee, wallaahi baad celin karin kuwaan. Iscaymi, meel aa martida oo kalena kuma bannaana. Iscaymi. Xasan Shiikhna wuxuu taagan yahay wiilal badanoo jeclahay nimankaan iga dileyne yaan la dayna, hala duqeeyuu taagan yahay. Askartaa ku badbaadinaysa, iscaymi. Xasan waa ka go'aan inuusan ku daynin. Iscaymi. Dalka waxaa u geysatay iyo dadka waxaa u geysatay soo xasuuso, wixii o dhan isku soo dhufso, calculator qaado. Intaa dhibaataynaysay.
Nin adinka shalay inku soo biiray, shalay nin inku soo biiray shalayda, hadda waa shalayda oo khawaariij noqday shalay, dhibkii soo dhacayay 4, 5, 16-ka sano oo uu wax ka leeyahy, dembigeedii wax ka leeyahy. Soo xasuusadee magaciyaa wadataa dee, magacii aan ku biirta, dhiigga badan cabay, ummadda Soomaaliyeed laayey, ummadda tirtiray, baabaha ka dhigay ayaad ku biirta. Maantay wax aan innaba caadi ahaynaa dhacay meesha la yidhaahdo Mukayle oo Buulo Burto hoos tagtoo Hiiraan ah. Sirdoonkii inta ka war helay aad diyaaradihii loo diray, baabuurtii qaraxyada ay soo meel ay rabeen inay ku weeraraan meel ciidankana, markaas ka bacdi meesha inay qabsadaan ama laayaan dadka ay rabeen, ama ciidan la soo gudbin raba jidka loogu furi rabay ayaa maanta meeshaas lagu gumaaday. Waxaas diyaaradu noo qabanayaan. Marka haddaan hoos ugu daagdego, nimankaas Maraykanka ah iyo nimankaa Turkida ah waa niman Hawiyaha, waa niman Hawiyaha, waa nala dhasheen. Haddeerba dhegeyna ii fura, af Soomaaliga waa laidiin fasiraa. Maraykano waadna ogaha, aniga YouTube-kaygana waa dhegaysateen saan u malaynaya. YouTubeyada adinkaa iskale waa fasirateen wax walbaan soo geliyay. Inaan argagixisada la dagaalano oo necbahana waa ogtihiin. Maraykanow, amaal weynaan kaga haynaa diyaaradaha nogala dhac aan nimanka nooga heli nima diyaaradaha noogu heliseen, amaal weynaan kaga haynaa. Wixii 91-kii aan ugu samayseenaan ilaabaynaa. Adinku waxaad tirahdeen sideed askariana laga dila, laakiin annaka boqolaal qofaa naga dhimatay. Waa idin cafinaynaa maadaama ay god nooga jiraan. Cafis, saaxiib baan noqonaynaa. Maraykan, calooshaan idiin furaynaa haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, sababtoo ah nimana nooga heliseen cadow ah na baaba'saday. Danna waa naga leedihiin, dantiinnana waa naga helaysiin, shidaal iyo macdanaa raadinaysiin. Wax halkaas la aatiin Maraykan waa idin siinaynaa. Haddaana idin siin abaay wiil mudan waa qaadanaysiin, bilaa sharuud aad ku qaadanaysiin. Guul iyo gobonnimo ayaa saaka ka dhacday meesha la yidhaha Mukayle oo lagu laayay nimankii khawaariijta ahaa, afar gaari oo qaraxa iyo ayakiiba. Meeshaas hal qof kama fakan, waana lagu laayay. Anaa kuu xaqiijinaya maanta Telegramka qofkii iska leh waan usoo dirayaa. Telegram qofkii iska leh aniga Telegramkaygan kusoo dirayaa. Dadka iigu jiro o dhan way arkayaan say u safan yihiin oo meesha diyaaradda inta sawirtay. Aniga sawirada waa helaa. Africa niman la yidhahdaa saaxiiba la oo iisoo dira waxay laayaan Africa. Ha, sawirada waa helaa ayakii daadsan oo tabtii u daadsan. Weliba sawirada waa la diiday, waa la mamnuuca. Aan idiin soo dirayaa maanta. Ku raaxaysta khawaariijta say u yaal yaalaan, caloolaha intay la eg yihiin, dharka u xirxiran, madaxa ugu xiran, siday u wada yaalaan kulli anaa idinka soo dherjinaya maanta. Telegramkayga soo booqda, Xeel Guntada taleefonkiisa caadigaa oo haysatiin oo Telegramka igu qoran yahay, halkaasaadna ka arki doontaa qofkii igu darsano.